Garowe waxaa jirta urkutaallo uu dagaalkaasi sababay kadib markii shan caruura iyo hooyadooda ay isku meel ay ku dhinteen.
Laba ma tahay nin kale oo la yidhi waa jareer ama waa ogaadeen, asna waa dhintay.
Inta hadda la xaqiijiyey, Galdogob waxaa ku dhimatay saddex ruux.
Dadka haa, qaarba sibay leeyihiin haa.
Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalkana hala shargareeyo si uu meel fog u gaaro. Shalay Garowe dagaal ayaa ka dhacay, xalana dagaal ayaa ka dhacay magaalada Garowe. Saakana xaaladda guud ee Garowe waa laga deeranaya, walow ay jiraan in la kala qaaday labadii ciidan ee shalay ku dagaalamay magaaladaasi, balse ilaa hadda waxaa lasoo werinayaa in saacad kastaba la filan karo in halkaasi mar kale uu dagaal uu ka dhaco, sida hadda xaalku yahay markii la qiimeeyo. Dagaaladii shalay ka dhacay magaaladaasi Garowe, inta hadda la xaqiijiyey dhimashada waxaa lagu sheegay in ka badan afartameeyo, halka ay ku dhaawacmeen dagaaladii shalay ka dhacay halkaasi adiga inta hadda la xaqiijiyey 30 iyo dhowr ruux. Markii laga soo tagana dhimashadaasi dhaawacaasna, gudaha magaalka waxaa laga dareemayaa colaadii shalay ku reebtay dagaalkii shalay ka dhacay gudaha magaaladaasi. Waxaa kaloo jira barakac ay sameynayaan dadkii deegaanka u ahaa Garoowe, ayagoo markaasna isaga baxsanaya colaadda iyo dagaalka ka jirta magaaladaasi Garoowe. Markii colaadii meel ay ka dhacdo ama masiibo kaleba ay meel ay ka dhacdo, waxaa jirta musiibadaasi iyo colaadaasi urkutaallo ay uga tagaan dadka deegaankaasi ku nool. Dagaalkii shalay ka dhacay gudaha Garowe waxaa jirta urkutaallo uu dagaalkaasi sababay kadib markii shan caruura iyo hooyadooda ay isku meel ay ku dhinteen. Waxaa lasoo tebinayaa rasaastii shalay ay isku adeegsanayeen labadii garab ee ku dagaalamay gudaha magaalkaasi inay sababeen dhimashada shantan caruur ah iyo hooyadooda. Waxaa la sheegay shantan caruura iyo hooyadii dhashay in rasaasta ay ugu tageen hoyga ay ka degan yihiin magaaladaasi Garowe. Puntland ayaa markaan waxay u muuqataa inay gashay xaalad degnaansho la-aan ah, midaasoo sababi doonta amnigeeda guud iyo midda siyaasadba. Markii laga soo tago dagaalkii shalay ka dhacay Garowe, waxaa kaloo jira dagaalo kale oo ka dhacay Galdogob iyo Gaalkacyo. Inta hadda la xaqiijiyey, Galdogob waxaa ku dhimatay saddex ruux. Dhimashadan saddexda ruux ayaa waxay salka ku haysaa aana qabiil. Sidoo kale Gaalkacyo 24 saac ugu dambeysay waxaa ku dhintay laba ruux. Puntland ayaa deegaanada ka baxsan maamulkooda waxay ka abuuraan qalqal amni, sida ay ayaguba ay sheegtaan inta badan. Waxaan ogeen xaaladda ay ka abuureen baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo markaasna mooshin ka keenay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ogeen qalqalka amni ay ka abuureen magaalada Boorame. Waxaa kaloo ogeen qalqalka amni ay ka abuureen Ceergaabo. Waxaan kaloo ognahay xaaladda ay hadda ay ku sugan tahay Laascanood, ayagoona sabab u ahaa maamulkaasi Puntland. Marka waxaa la is odhan karaa xaaladihii ay ku abuuri jireen deegaanada ka baxsan maamulkaasi Puntland ayaa markaani waxay usoo weecdeen isla maamulkaasi abuuri jiray xaaladahaasi. Deegaanada hadda maamulkaasna meel uusan qiiq uusan ka bixin maanta ma jirto, haddii ahaan lahayd Galdogob iyo haddii ahaan lahayd Gaalkacyo iyo haddii ahaan lahaydba Boosaaso. Waa kan xogta daliilkii ka dhacay Galdogob iyo Gaalkacyo. Ila dhegeyso muuqaalkana, hala shargareeyo si uu meel fog u gaaro.
Maqlaysaa? Waa Bayle. Wareedha, ninkii dhuuxa mataqaana, reer Ismaaciil, odayga injineerka ah waa dhintay. Haa, warniyow, nin kale oo Jamaal la socdo, Khadar la yidhaha, maa taqaanaa? Mid walaalkiisa asagana oo aqoon-yahana, asagana waa dhintaa leeyahay, marna waa dhaawac baa leeyahay. Laba ma tahay nin kale oo la yidhi waa jareer ama waa ogaadeen, asna waa dhintay. Niyow, dadka qaarba waxbuu leeyahay baa dilay, laakiin waa magaaladooda meesha lagu dilay. Dadka haa, qaarba sibay leeyihiin haa. Nin kale ma taqaan? Waryaa, ma taqaanaa Iraado? Ee waryaa, ninka odayga injineerka ahaa. Asagaa loo socday. Waryaa, ma taqaanaa Iraado? Midkii ay dhashay oo ina Cali Aadan aha, ma taqaani? Oo Iraado kay dhashay ina Cali Aadan ma ahayn miya? War cunug yarkaayoo Galdogob joogi jirayna mee? Dee cunugiina Gaalkacyaa lagu dilaa layidhi xalay. Haa, waryaa, Xasan Sheekh Maxamuud si uu egyahay ma taqaanaa? Xasan Sheekh Maxamuud qaab uu egyahay ma garan kartaa? Xasan Sheekh Maxamuud noociisu waa seeniyo Xasan aragtaya dagaal aragtaya dhacday. Ha, balaayo lacag buu soo dhiibaya hadda dadka diluu leeyahay. Marka niyow, Ilaahay naga qaboojiyo. Garowgana kole xalay waa la isku laabtay.
Maxamuud Muuse waa ku daayey.
Ninkii injineerka qaaligaa waa ku daayey, Ilaahay ha u naxariisto.
Allah ha u naxariisto. Haddeertaan wuxuu ka shaqaynayay meesha inaad birteed, ma garanaysaa?
Haa, oo xaggi iyo Halabooqad.
Halkaanaan degay, halkaana wax ka qaado, halkaanaan wax ka dhigtaa, qalabna ma wada niyo ninka leeyahay soo muumino ahaa.
Calaa kulli xaal, cuquba waa ka dhacaysaaye ninkaas Ilaahay ha u naxariisto, iyo nin kale oo leeyahay marna Ogaadeen, marna waa Jireen. Waana magaaladoodii meesha lagu dilay.
Meeshaas waa yaqaanaa ciddiisa iyo
Ay.